Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Balligubadle, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahana Cali Qamaaciir ah.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Wafdigani madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxauu halkaasi khudbad uga jeediyey dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd.
Waxaanu aada iyo aada idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee laga yaabaa inaydaan 24kii saacadood dambeeyey seexan oo intaa annaga darta iyo karaameynteeda u soo taagnaydeen. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa haweenweynaha carruurtoodii qaar degta ku siteen guryahoodii bannaanka uga soo baxay ee iminkooy duhurkii ku dhowdahay ilaa xalay saa u taagnaa, si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, intii laga odhan lahaa gobolka Hawd waa laga yidhi, Maxamed Kaahin baa u taataabtay, waa ku raacsanay. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood oo iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteena meel uga soo wada jeedsano. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xoriyadiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashadaba u midowno oo nafta u hurro oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale, waxaa inoo bushaaro ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan waddadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u mudoobeen labada qodob ee maanta ina hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa leeya wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa. Iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bishaareynaya inuu aada iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta dowlad, xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo daraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, cid walba inagaa ka adag sidaynu horeba uga adkaan jirray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana saasay insha Allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormood ka noqonaysaan oo taariikhdaa idin faraysa oo wixii horey aad dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kalgacalka, qarannimada intii aad maantana tusteenba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Calqamacir, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa maanta waxa uu shaaciyey inay Kenya u tartamayso jagada guddoomiyaha guddiga Midowda Africa, waxaana jagadaasi u tartamaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Munaasabada lagu shaacinayay inay Kenya u tartamayso xilkaasi ayaa waxaa ka qayb galaya madax ka socotay dowladaha gobolka Geeska Afrika oo uu ku jiro madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Tanzania, madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo weliba madax kale oo ka socota qaaradda Africa. Madaxweyne William Samoei Ruto oo munaasabada hadal dheer ka jeediyey ayaa markaasi waxa uu ka hadlay qiimaha ay xilligan Africa u leedahay inuu jagadaasi qabto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo asagoo goobjooga munaasabadaasi. Madaxdii kasoo qeyb gashay kulanka lagu shaacinayay xilka natiijada, madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa waxay taageero u muujiyeen dowladda wadanka Kenya. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo isagoo u tartamaya jagadaasi ayaa ballan qaaday inuu haddii ku guuleysto xilkaasi uu isbedele la taaban karo ku sameyn doono qaaradda Africa, isagoo sheegay inuu u sameyn doono hal sharci oo dhammaan lagu mari doono qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay natiijada imtixaanka qaran ee dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka qaran ee ay wasaaraddu qaado. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal, xubno matalaya dowlad goboleedyada, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada. Imtixaanka sanadkan ayaa waxaa u fadhiistay arday gaaraysa ilaa iyo 33,668 arday oo ku galayay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xoghayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, waxaana uu ka hadlay wakhtigii la geliyey imtixaankan qaran.
Laakiin waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey imtixaankan. Imtixaanka maanta la shaacinayo 27-ka Agost oo aan u fadhino shaacinta natiijada imtixaanka qaranka, wuxuu soo maray maalintii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta. Waa dad baa u taagnaa, ka shaqaynaya, juhdi gelinaya. Hadda maanta marka la shaacay laftirkeeda, shaqadu meeshaas kuma eka, hadday sii bilaaban doontaa oo natiijada marka la dejiyo waxaa furmi doona cabasho, waxaa jiri doona maarata in ardadii la diiwaangeliyo. Shaqadu way sii socon doontaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo sanadkan aan samayn doonaa sidii la samayn jiray, bal kasii horumarin doono in imtixaanka dambe shaqadiisa hadda la bilaabo, insha Allahu tacaala, isku xirkiisa.
Siciid Cawaale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sharxaya qaabku imtixaanka ahaa iyo sida kaalmaha loo kala galay.
Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4-na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Ardayga kaalinta koowaad galay waxaa la yidhahdaa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan, waa Banaadir, waa wiil gobolka Banaadir, iskuul Almarwasi oo Daynila ku yaala. Qofka labaad waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Warsame baa la yidhahdaa, Galmudug, iskuul Shire Jaamac la yihahdo buu dhigtaa, degmada Caabudwaaq, 86.6 uu keenay. Qofka kaalin saddexaad ku jira waa isla Shire Jaamac, Caabudwaaq, waxaa la yidhaahdaa asagana Saciid Xasan Maxamed Diini baa la yidhaahdaa. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa saddexaad waxaa isla galay, isna la galay Cabdulfataax Nuur Axmed oo Koonfur Galbeeda, Albashaa'ir iskuul la yihahdo, Baydhabo ku yaala. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble oo Hirshabelle kasoo jeeda, iskuul Alxanafi la yihahdo, magaalada Jowhar ku yaala. Kaalinta afraad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed Xasan Cusmaan Carays ee degmada Luuq ee Jubbaland ah, iskuul la yidhaahdo Luuq Ganaane. Waxaa ku jira Sakariye, kaalinta lixaad, Sakariye Faarax Cigaal oo Galmudug kasoo jeeda, Shire Jaamac, degmada Caabudwaaq, asna wuxuu galay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, Afmadow, iskuulkiisuna waa Afmadow, degmadiisuna waa Afmadow, asna kaalinta toddobaad buu galay. Kaalinta sideedaad waxaa galay Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi oo Kismaayo kasoo Jubba Kismaayo iskuul la yidhaahdo dhigtaa, magaalada Kismaayo. Kaalinta sagaalaad Seynab Nuur Ibraahim Axmed oo degmada Afmadow oo Jubbaland ah, dugsigeedana Afmadow baa la yidhahdaa. Iyo qofka ugu dambeeya ah oo kaalinta 10aad ah oo ah Samsam Axmed Cabdiraxmaan oo ayana Jubbaland, Lower Jubba ah, iskuulkeeda Lower Jubba la yidhahdaa, Kismaayo ku yaala.
Wasiirka waxbarashada Hirshabelle oo ku hadlayay afka maamul goboleedyada ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Anoo wakiil ka ah dhammaan maamul goboleedyada dalka, waxaan arrintaa uga mahadcelinaynaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala, marka labaad waxaa mahaddeeda leh dowladda federaalka oo hoggaankeeda uu joogo Ustaad Faarax oo waxbarashada Soomaaliya meeshu ka joogo dhammaantiin aa ogtihiin. Waxaan ka mahad celinaa oo kale, sanadkan wuxuu naga duwanaa sanadihii hore. Imtixaanka waxaa la gaarsiiyey meelo uunan laga filayn inuu tago. Taana mahaddeeda waxaa iskale dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada federaalka.
Iyo wasaaradaha maamul goboleedyada. Annaga Hirshabeelle sanadkan waxaan gaarsiinay imtixaanka meelo cadowgu haystay, 16 sannadood aan waxbarasho gaarin, nabad ahayn, magaalooyinkaas oo maanta ku naaloonayo inay imtixaankii shahaadiga ah galeen dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Taana mahaddeeda waxaanu celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo nagu hogaamisay inaan gaarno guulahaas.
Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa waxa uu ammaanay ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay. Waxa uu sheegay in dadaal weyn ay muujiyeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ardayga kaalinta koowaad galay ee Zakariya ee ka socday gobolka Banaadir. Wuxuu muujiyey caasimadda Soomaaliya inay sii ahaan karto caasimad Soomaaliyeed. Aan la dhisi doonin caasimad cusub. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay qalbi ku hayaan caasimadda inay Soomaaliya sii ahaan karto, maxaa yeelay kaalinta koowaad wiilka noo dhaliyay ayaa noqday golhayihii ugu horreeyey ee 2024-ka ah dhanka waxbarashada. Waa hambalyeynaya iyo ardayda kale iyo labada gabdha kaalinta 10aad, sagaalaad iyo 10aad kala galay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa mar labaad inaan hambaleeyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo iskuulladii ay dhiganayeen ardayda Soomaaliyeed iyo bahdii waxbarashada iyo wasaaradda ugu horeysay iyo wasaaradaha maamul goboleedyada.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkan ardayda ay muujiyeen dadaal, waxaana uu kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii wadaan.
Waxaan halkan salaan gaara u sii dirayaa ardayda Soomaaliyeed ee 12 sano wax soo baranaysay, ee soo dadaashay, ee habeen iyo maalin soo jeeday, oo ka qayb gashay imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanadka 2023, 2024. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood inay imtixaanka ka qayb galeen oo ay fursaddaas fursad u heleen inay imtixaanka qaranka galaan. Sidoo kaleeto waxaan salaan gaara u dirayaa waalidiintood oo kula dadaalay inay waxbarashada heerka soo gaarsiiyaan, innagoo la soconno duruufta dalkeenna iyo dadkeenna uu ku sugan yahay. Waa in yar oo ka mid a intii xaqa u lahayd inay imtixaanka galaan ama heerka ay soo gaaraan, laakiin duruufo ayaa u diiday qaar badan oo kale inay heerkaas ay soo gaaraan. Sidoo kaleeto waxaan salaan gaaraya hambalyo u dirayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo adeegayaashii waxbarashada ee ku soo dadaalay ardaydaas 12kii sano ee lasoo dhaafay. Maanta waxaan soo gaarnay in la shaaciyo natiijadii imtixaanka dugsiga sare ee qaranka. Sida la wada sheegay, imtixaanku kama bilowda natiijada, kumana dhammaada natiijada. Waa hawl soo socotay dhowr bilood oo lasoo dhaafay si loo hubiyo ardaygu muxuu bartay, kadibna imtixaan munaasabku ah loo dejiyo, imtixaankana uu yeesho halbeegyo qaran inuu yeesho iyo halbeegyo caalami ah. Kadibna imtixaanka habka loo qaaday iyo sida loo qaaday dhammaanteen waa la wada socoteen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada waxbarashada ee dhowrka kun ahaa ee howshaas u istaagay iyo kumanaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmahaas imtixaanka uu socday runtii sugay ammaanka, ka warhayay imtixaanaadka, mashaakilka xallinayey, mararka qaarna ardayda dushooda ku qaadayey iyo baabuurtooda si ay oga gaaraan goobihii imtixaanka ay u socdeen.
Imtixaanka qaran ee 2024 ayaa waxaa kaalinta koowaad ka galay Zakariye Xuseen Maxamed oo dhigta dugsiga Almarwaasi oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay kormeereen xabsiga dhexe Xamar, waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan ama ay ka jawaabayaan baahiyaha ka jira xabsiga dhexe. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deri Yabo iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraal Afrax ayaa maanta kormaray xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd mid ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga dhexe iyo siday uga jawaabi lahaayeen Baahiyaha kala duwan ee xilligan taagan. Mas'uuliyiintu waxa ay booqashadooda ay ku tageen qaybaha kala duwan ee xabsiga ee ay ku xiran yihiin maxaabiista isugu jira haweenka iyo ragga, iyo sidoo kale maxaabiista ku kala xukuman dembiyada kala duwan. Mas'uuliyiinta ayaa intii booqashadooda ay ku guda jireen waxa ay tageen goobo kala duwan oo xabsiga ah, gaar ahaan dhismayaasha kala duwan ee xabsiga oo xilligan qaarkood uu ka muuqdo burbur iyo dayac xooggan oo mas'uuliyiintan ay sheegeen inay ka mid yihiin waxyaabaha mudnaanta koowaad u leh dayactirkiisu. Taliyaha xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Xuseen Sabtow, ayaa warbixin kooban waxa uu siiyey mas'uuliyiintan isaga oo ka hadlay dhismaha qadiimiga ah ee xabsiga iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku nool yihiin maxaabiista.
Xabsiga wixii xoogaa ka jirna way soo arkeen, wixii ka dhimanna waa loo qaban doonaa. Wixii hore u qabtay gobolka uu qabtayna waa uu qabtay. Haddii uu Alla yidhaahdo, xabsiga waa xabsi gobolka uu leeyahay, waxqabadkiisa iyo waxadiisina asagaa ayagaa wakiil uga ah dalka. Marka waxaan rajaynayaa waxa ay indhahooda ku soo arkeen wixii ka dhiman inay meeshaasi ka sii waxaystaan oo wixii karaanka ah xaaladda lagu jiro ay wax ka qaban doonaan hadduu Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Deri Yabo, oo la hadlay warbaahinta kormeerka kadib, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jira xabsiga maadaama ay ku xiran yihiin in ku dhow 2000 oo maxaabiis ah.
Dabcan xabsiga waa ku soo wareegnay, meel kasta waa tagnay, waana aragnay maxaabiista iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, walow aanna ka maqnayn oo aan hadda ayaan dhoweedba bullaacadaha oo maaragtay xabsiga oo dhan aan shaqo badan ka qabannay, oo hadda si fiican waxyaalaha ugu daran bullaacadaha ka mid ah ay hadda bullaacaduhu si fiican u shaqaynayaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu shaqadaas uu qabtay oo uu la qabtay xabsiga dhexe. Hadda qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno. Waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay'adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada lale iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaala wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey markaasi warbixinta baarista ee sanadlaha ee 2023 taa oo lagu sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba shirkado ka howlgala gudaha Soomaaliya. Warkaana waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa maanta shaaciyey warbixinada baarista sanadkii tegay ee 2023 ee hay'adaha dowladda, mashaariicda iyo heshiisyada. Hantidhowrka Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale oo xafiiskiisa kula hadlay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey dhammaanba warbixinada baarista ee 2023.
Si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka guud, waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha iyo warbaahinta natiijada shan baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyey sideed warbixin oo kale ah: 1, baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo diiradda saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31 Disembar 2023. 2, warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga oo diiradda saarta ku dhaqanka shuruucda, xeerarka iyo hanaanka la isku waafaqsan yahay ee hay'adaha dowladda sanadkii 2023. 3, warbixinada baarista waxqabadka ama performance audit oo diiradda saartay qiimeynta dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada mashaariicda kale ah mashruuca Biyoole iyo mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo yaqaano SCRP.
Afar, warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka tiknolojiyadeed oo diiradda saarta hufnaanta teknolojiyadda, laguna sameeyey saddexda nidaam ee kala ah: nidaamka ururinta canshuuraha furdada oo SOMCAS loo yaqaano, nidaamka ururinta dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya. Shan, warbixinta baarista gaarka ah oo diiradda saarta meelo gaar ah, laguna sameeyey safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Hindiya, Sacuudiga, ergada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jidda, Sacuudi Carabiya.
Hantidhowrka guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa bidhaamiyey khaladaadka maaliyadeed, maamul iyo saddex safaaradood, ergo iyo qunsuliyad oo lacagihii ay qabteen ku isticmaalay goobtii ay ku qabteen, islamarkaana aanu ku shubin khasnadda dhexe ee dowladda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in shirkadaha Favori iyo Albayrak ee maamula garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya heshiis ay la gashay ay diideen baarista madaxa bannaan ee lagu samayn lahaa, islamarkaana ay jibiyeen heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirtay shirkadahaasi.
Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa la baaray saddex safaaradood, hal qunsuliyad guud iyo hal ergo. Khaladaadka ugu waaweyn ee lagu ogaadayna waxaa ka mid ah: safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaa aruuriyay dakhli dhan 2,790,000 iyada oo aan la hirgelin xeerka tariifada midaysan. Safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaan diyaarin soona gudbin xisaab xirka sanadlaha ah ama warbixinta maaliyadeed. Dakhliga ay aruuriyeen, 1,620,000 ka mid ah dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha iyo ergada la baaray ayay ku isticmaaleen isla goobta ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda. Wadarta khaladaadka baarista iyo dabagalka macluumaadyada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ama ay gaadheen 85 khalad, waxa ayna kala yihiin: hubinta aaladda, hubinta guud, hubinta aaladda guud oo lagu helay 28 khalad, hubinta aaladda ama application control oo lagu helay 19 qalad, hubinta amniga xogta oo lagu helay 30 khalad, sii socoshada howlaha oo lagu helay sideed khalad. Heerarka khataraha khaladaadka aan soo sheegnay waxa ay kala yihiin: 8% waa kuwa heerka khatartooda hooseeyo, 19% waa kuwa heerka khatartoodu dhexdhexaadka yahay, 73% waa kuwa heerka khatartoodu sarreyso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Munaasabad lagu tartansiinaya askar xaafidul Qur'aan oo ka san ciidamada boliiska Soomaaliya, islamarkaana si kor loogu qaado ama loogu qiimeeyo darajooyinka ciidan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Cabdi Iile ayaa warkan mar kale eegaya.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Waa tartankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto ciidanka booliska Soomaaliya, kaasi oo ay ugu tartamayaan Qur'aanka Kariimka ah si loogu qiimeeyo darajooyinkooda ciidan. Askari kasta inta uu ka xifdisan yahay Qur'aanka Kariimka ah Ayaa lagu qiimeyn doonaa heerka darajadiisa, sida madasha laga sheegay. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka diinta iyo awqaafta, culimaudiin, saraakiil iyo xubno kale ayaana goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliya, gaashaanle sare Sheekh Salaad Maxamed Barre Maxamed oo ku hadlayay afka tartamayaasha, Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka, iyo guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur-aan Kariimka. Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Xalay habeen hore aan ku seexanahay oo ah Qur-aanka wax ku yidhi. Marka taliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa wiilasha walaalahay ah oo igula tartami doono ama ku tartami doono halkan ay wasaaraddu qaban doonto inay kasoo bixi doonaan kaalimihii loogu talagalay. Idinkana guuleysta inaan leenahay.
Waxyaabaha kategooriyada ee lagu soo xulaayo xataa inay ka mid noqotay ay qaateen, maantana ay hortayna fadhiyaan intaasoo xufaadul qur'aan ah oo u tartamayo Qur-aanka Kariimka ah oo booliska Soomaaliyeed uu soo bixiyey. Taasi waxay muujinaysaa waddada aan haysanaa inay waddo aad u qiimo badan tahay.
Marka midda kale, waxaa aad sharaf noo ah runtii in ciidankeena maanta uu ku tartamo Qur-aanka Kariimka ah. Waa wax aad sharaf noo ah weeye. Haddii la dhihi jiray ama had iyo jeer aan dhahno, aan ku faanno, haddaan Soomaali nahay 100% Islaam baan nahay, naguma jiro Kiristaan iyo wax ka naguma jiro, haddaan ku faantagno, wax noo markhaati kacay tartankan ciidankeena inay ku tartamaan Ilaahay kitaabkiisa, markhaati bay noo noqonaysaa arrintaasi, sharaf bay noo siyaadinaysaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana darajooyinka ciidan lagu bixiyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku soo biiraysa iyo kuwa ku soo biiray ee horey u shaqaynaya ee ciidanka ka midka ah ee diinteenna yaqaana ee xaafidka ah ee ama aan laga warqabin oo aan talisku ka warqabin ama dadka Soomaaliyeedba uusan ka warqabin, inaan ku dhiiri gelinno. Haddii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayana, shuruudaha iyo habraacyada ciidanka laga mid noqonayo inaan ka dhigno qodob ka mida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican uu u yaqaano, inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii horey ciidanka loogu qaadanaya ee ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma. Marka runtii si fiican bay noogu suurto gashay.
Haddii laba qof, saddex la isla aasayana, waxaa hoos la marinaya oo darajada koowaad la siinayaa oo Nabigana baray xaafidka ninka ah oo Qur'aanka yaqaana, isagaa la hormarinaya. Marka intaasu waxay tusinaysaa Qur'aanka dadka yaqaano in Ilaahay agtiisaba ay qiimo weyn ay ka leeyihiin runtii. Marka Qur'aankaas inaan qiimayno waa muhim, ee dadka muslimiinta oo dhan bay muhim u tahay. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka Qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, darajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii Qur'aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee, idinkana soo baxee mimbarkaan imaada.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu horgeyn doono qaraar ku aadan in muhiimad gaara la siiyo askarta, islamarkaana lagu dallacsiiyo heerka ay ka joogaan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Si uu lahaa waa inaan qaadannaa haddaan nahay bahda amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddaba, dadka kow aan ka dhigayno waa inay noqdaan dadka xaafidul Qur-aanka ah. Waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Insha Allahu golaha wasiiradana waa geyn doonnaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladdana waa hordhigi doonnaa.
Waa nala qaadan doona insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, sidii hadda loo sheegahayey, iyadoo kow aynoo ahayd, maxaa la yidhahdaa, muhiimadda ay muxuu ahaa diinta Islaamka noo leedahay, markuu soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa 2022-dii, wuxuu ku dhawaaqay asagoon shaqo kala bilaabin inay isu imaadaan culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waad ogeydeen, shirweynihii baa noo qabsoomay koowaad oo uu Sheekh Mukhtaar Robow oo wasiir ahaa uu hogaaminayay, culamaa udiinkana ay joogeen.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga furay goobo ganacsi oo ku mideysan markaasi Tamaam Limited. Abshir Cabdulaahi Amiin, wariyahana magaalada Muqdisho, ayaa warkaasi eegaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey xarumo ganacsi oo ku mideysan Tamaam Limited. Saddexda goob ee ganacsi ee la daafuray ayaa kala ah CTR Chicken oo ah maqaayad franchise caalami ah kuna taalla in ka badan 35 dal, lehna 120 xarumood oo caalamka daafihiisa sida Aasiya, Yurub iyo Afrika. Goobta labaad ee la daafuray ayaa ah Tamaam Playzone, waa xarun madadaalo carruurta, dhalinyarada iyo familada ay ku qaadan karaan waqti fiican. Halka kambaniga saddexaad uu yahay Bedan Coffee oo ah coffee shop dalka si baahsan uga hirgalay. Xaruntiisa lixaad ayaana laga furay Banaadir Mall. Munaasabadda lagu daafurayey goobahan ganacsi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaal degmo, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha midowda ganacsiyadan Cabdishakuur Aadan Darwiish oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in goobahan ganacsi loo baahnaa baahideedna ay jirtay.
Sida aad ka warqabtaan caawa barnaamijkaan qabanayno waa xarig jarka saddexdan business oo bahwadaaga ah. Sharaxaad badan uma baahna, mid walba magaciisa markaa aqrisid ayaad ka dareemaysaa waxa uu qabanayo. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta magaalada Muqdisho oo horumar badan ka socdo aan qayb ka qaadano annagana, in maaragta horumarkaas qayb aan ka qaadano, hadday ahaan lahayd shaqa abuurka shaqaalaha, hadday ahaan lahayd qurxinta magaalada qayb ka mid ah, iyo ganacsiyo caalamiga aan kusoo kordhino. Iyo markii waddan nabad la helo, waxyaabaha lagu arko waxaa kamid ah in entertainmentiga meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo la helo. Saddexdan business aa ujeedaan meesha hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Tamaam Playzone. Tamaam Playzone waa dadka qaar markay arkaan waxaa laga yaabaa is dhahaan waa meel carruur keliya, laakiin carruur keliya maaha, waa meel dhalinyarada iyo carruurta maaragtay ay ku baashaali karaan, waqtigooda ku qaadan karaan. Waxaan ugu talagalnay in waalidka shaqooyinka iyo maaragtay iyo dadaalada ku jira ee mashquulsan ee waqtigooda raba inay la qaataan carruurtooda inay ta keensadaan, inta ay ilmahooda u ciyaarayaanna inay maaragtay ayagana ay fan kala qaadan karaan, haddii ay rabaanna ay tegi karaan cafe shopka kor ku yaala ee Beden Coffee.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa ammaanay dhalinyaradii hirgelisay ganacsigan, waxaana ay sheegeen soo kordhinta goobahan ganacsiga ay qayb ka tahay dib u dhiska dalka.
Waxaa farxad ii ah in maanta maalgashada ugu waaweyn mid ka mid ah degmadeeda lagu sameeyo, inaan xarig jarno saddex ganacsi oo bahwadaag ah oo magaca Banaadir Mall uu ka dhexeeyo. Farxad gaar ay ii tahay.
Runtii caaway xafladdan waxayna tusaysaa meesha aan u soconno iyo meeshaan ka nimid, magaaladan nabadeeda iyo dadka ganacsatada ah oo magaaladan u dhashay sida ay rabaan inay ugu aaminaan hantidooda. Rag badan oo saaxiibaday oo inta Nairobi aadaa intaan soo samay jiray dacaa waxay ila tahay inay inta isku sawiraan Darwiishaa u suuro geliyee, horta ha u mahad celiyaan.
Marka ugu horeysa waxaan baarigayaa, u ducaynayaa, ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ee ganacsigan quruxda badan oo uu hirgeliyey walaalkeen Cabdishakuur Aadan Darwiish. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa nin dhalinyaro ah. Mabruuq baan leenahay, ganacsigana Ilaahay ha barakeeyo.
Ganacsigan isku sidkan ee saddexda ah ee kala duwan caawa halkan aynu soo camirnay aan kasoo qayb galnay, Ilaah waxaan ka baryayaa mid iyaguna ka faa'iidaan, bulshaduna ay ka faa'iidaysato inuu noqdo. Runtii ganacsigu sidiisaba waa fikir ka yimaada maskaxda qof ama koox, kuwaasoo u arka inay jirto baahi laga faa'iidaysan karo, iyaguna ay faa'iido ka samayn karaan.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada ay wadaan dadaal weyn, waxaana ay ku dhiirigeliyeen in dalkooda ay maalgashadaan.
Salaan kadib, farxad gaar ay noo tahay caawa inaan Halkan ka soo qayb galno furitaanka xafladdan aadka u ballaaran ee ganacsiga iyo shaqooyinka aadka u ballaaran oo caawa soo aragnay oo ay fureen kambaniga Tamaam Group oo ka kooban saddexdan ganacsiyo halkan gadaasheeda ku sawiran, oo ay tahay meelihii carruurta ku ciyaarayeen, dhalinyarada lagu caawinayay, meeshii maqaayadii, meeshii muxuu ahaa kafeygii, intiiba ay isugu jirto. Dadku ay si gaargaar ah ay nin walba ay u taabanayso markuu meeshan soo galo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan saddexdan mataanaysan, Baydan iyo CTR Chicken iyo Tamaam Play oo isdhammaystiraya. Meeshaan baad imaanaysaa, kofeygii baad cabaysaa, chickenkii baad soo cunaysaa, meeshii aad ku saari laheed oo cayaartiina waa taallaa. Marka waa package isdhammaystiraya sida laiskugu aadiyey. Marka aadaan u hambalyaynaynaa marka koowaad.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ballan qaaday inuu markaasi uu dhisayo garoonka kubadda cagta ee degmadaasi. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa booqasho ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmadaasi iyo maamulkiisa. Intaasi kadib gudoomiye Cali Shiino ayaa waxa uu kormeeray garoomada lagu cayaaro kubadda cagta ee degmada Cadale, waxa uuna sheegay inuu dhisi doono dhowaan mid ka mida garoomada lagu cayaaro kubadda cagta. Agaasimaha fuustalka xiriirka kubadda cagta Axmed Salaad Dhiblaawe iyo qaar ka mida dhalinyarada reer Cadale ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine oo maanta soo gaaray degmada Cadale, aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu noo yimaado. Cabasho aan gudbinay kadib, hore waxaa noogu yimiday Injineer Dhiblaawe oo aan u gudbinay cabashadeenna maalmo ka hor. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inuu na soo gaaro gudoomiyihii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashadii aan hore u gudbinay. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa degmada Cadale inay u dhisi doono garooman. Rajaynaynaa maalmo kadib inay degmadu yeelan doonto garoon kubadda cagta iyo garoon kubadda koleyga oo maxaa la yidhaha aan la jaan qaadi doono degmooyinka horumara ee dunida.
Aada ugu faraxsanahay maashadiisa, inuu wax badan noo qabtana waan rajeynaynaa degmada Cadale dhalinyaradeeda haddaan ahnay, waana ku faraxsanahay waxyaabo badanne maasha Allah inuu noo qabto.
Bacdisalaan, waxaan muddo bil ka hor waxaan aniga iyo saaxiibkii Qalinle waxaan degmadan ku imaanay booqasho. Waxaan garoomadii aan imaanay waxaa ka mid ah garoonkan iyo garoon kale oo footballka 11 site, garoonka weyn ah. Waxaana ka sameynay warbixino. Farxaday noo tahay in bil kadib oo guddoomiyihii madaxweynaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo isla goobihii oo maantay oo kormeer ku imaado, asoo diyaar u ah inuu ka jawaabo baahiyihii aan degmadan ku aragnay oona u gudbinay, asigna uu indhihiisa ku arko, kadibna uu waxqabad la taaban karo uu ka samayn doono insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kili ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Gudoomiyaha madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Soomaaliyeed inuu nagala qayb galo maanta, baahideenna inuu nala arko. Madaxweyne, baahideenna way badantahay saad adigu indhaha ku aragtay iyo sida warbixinta ugu soo gaartay. Jawaabaha qaarkoodna nama nooleeyaan. Waxaan nahaa farqaha dadka wax ku jira in gurmad noogala gaarsiiyo aana lala sugin mid hay'ada loo qoray. Jawaabka dadka wax ku jira in naloo baarbaaran rabnaa insha Allah. Aan ku gaarno mid weyn oo gurmad dad la weydiiyey aan ku gaarno. Baahideena waxay maruhaysaa SOS, save our self. Waxaan rabnaa sidaad u aragtaan garoonka noogu nool hadda waa kan aad dhex taagantahay hadda saacaddaas. Wuxuu ahaa jiray garoonkii basketka ama volleyballka ama noocyada caynkaasi lagu xiro sida waxyaabaha yaryar. Hadda maanta waxaan ka dhiganay, waxaan u isticmaalnay noocii footballka, mahradiina u isticmaalnay. Isagii laftiisa siduu yaalla aan iyadii ahayn mid saxa. Madaxweyne, imaashadaada adigii waftigaaga sharafta badan leh waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino.
Xasanna horta inaan soo booqanno degmada Cadale Sida markii aan u gudbayna degmada Ceeldheer u sheegnay inaan maanta soo indheyno waxyaabaha ay u baahan tahay ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo. Waxaan rajaynaynaa marka haddii la yidhaahdo, waxaa nala jooga agaasimihii fustalka, Injineer Dhiblaawe. Hadda ka horna meeshaan yimaadeen, imaanshihiisa ayaa anagana waxaa nagu dhiirigelisay inaan aragno garoonkan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dayactirno si ay ugu dheeraan ciyaarta fustalka oo ka mid ah ciyaaraha aadka loo jeclay adduunka oo ah kubadda cagta. Wixii kalena insha Allahu, Cadale waa degmo xeebeed. Degmooyinka xeebta ku yaala waxay helaan inta badan garoomo sallaxa oo xeebta ku yaala ay helaan, waana magaalooyinka ugu qadiimisan, waa meelaha adduunyada ka jira oo waxyaabaha leh banooniga aadaa looga dheelaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inaan markaas la joogno, la soconno, annagoo la kaashanayna urur kubadda cagta Hirshabeelle iyo wasaaraddoodaba, inaan marar badan aan wixii la kari karo ka horumarino, u qabanno tababaradii macallimiintii, referiigii, wixii ay kubadda cagta ku socon lahayd inaan la garab taagnaano ayaan rajaynayna insha Allahu. Arrintaana bisha Sebtembar insha Allah waa dhisaynaa. Waana mahadsantihiin, waana dayactiraynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Cabdalla Cabdalla oo aan la'aantiisaba anagu aana imaan lahayn, sababtoo Cabdalle annaga si fiican marka guddoomiyaha laga reebo dadka kama aqaanin. Ninkaan la soo xiriirayna asagoo ahay, markaasna aan la joognay. Waxaan leenahay marka 1001 jeer ayuu mahadsan yahay taliyuhu, wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan meeshaan nimaadno. Marka taliyuhu aad u mahadsan yahay, dhalinyarada horena uu soo dhoweeyey. Mar kasta oo dadka la soo dhoweeyene meeshaas waxaa ka imaanaya in lagu dhiirado, laakiin wax haddii soo dhoweyn la waayo dadka ma soo dhiiran karaan. Marka Cabdalla Cabdalla, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waan idinku soo noqon doonaa insha Allahu. Agaasimahana dib ugu soo noqonayaa, waana dayactiraynaa, ganjeelkaasna waa ka bedelaynaa si macnaha dhalinyaradu ugu ciyaarto. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalamu raxmatullahi barakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkadda Blucom ayaa maanta shirweynaha ICT-ga Somaliland waxay kusoo bandhigtay kaabayaasha ay ku shaqeynayaan markaasi IoT iyo weliba IL.
Shirkadda Bluecom ayaa maanta shirweynaha ICT-ga Somaliland kusoo bandhigtay kaabayaasha ay ku shaqayn lahaayeen IoT iyo AI oo ah halkudhigga sanadka ee shirkadaha tiknolojiyadda Somaliland ay hadda dalka oo dhan ku diyaar yihiin. Waxa ay sidoo kale shirkadu macaamiisheeda usoo bandhigtay qiimo dhimis adeegyada fiberka ganacsiga iyo ka guryaha. Waa kan maamulaha shirkadda Bluecom oo sharaxaad ka bixinaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada xafladda Somaliland ICT Conference 2024. Waxaanu nahay Bluecom. Themeka sanadkan oo runtii aanu ku faraxsannahay wasaaraddu qodobka ay dooratay oo ah IoT AI, oo waxyaalaha dunida ku cusub ah, inaguna inaynu maanta sanadka themeka ka dhigna aad baan ugu faraxsannahay. Bluecom ahaan runtii technologieskan IoT iyo AI-gu infrastructure la'aantii ma suuroobayso, welibana connectivity infrastructure. Waxaa aad noo farxad ah inaanu maalgelin ballaaran ku sameynay labadii sane ugu dambeeyey infrastructureka connectivity-ga, gaar ahaan fiberka iyo ka wirelesskaba ah, taasoo u suuro gelinaysa dhammaan danaynayaasha AI iyo IoT-ga in ay si fudud uga midho dhaliyaan hamiyadooda iyo technologieska cusub. Waxaa kaloo aanu halkan aan doonayaa inaan ka faa'iideysto oo aan ku faa'iideysto oo aan kusoo bandhigo ama kula wadaago macaamiisheena iyo guud ahaan waddankaba in qiimo dhimis aad u ballaaran oo fiberka iyo wirelesskaba aanu u sameynay. Soo dhowaada, sanad guuro wacan, Bluecom hamogaan.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya, farsamada waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo.